Qaramada Midoobay ayaa beesha caalamka ka dalbatay in la xoojiyo qorshaha nabadgelyada ee ciidamada AMISOM ay ka wadaan Soomaaliya. Sida warkani mar kale uu ku eegayo wariyahayaga Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo khudbad dheer ka jeediyey shir madaxeedkii 32aad ee Midowga Afrika ayaa u mahadceliyey dalalka taageera howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ay ka wadaan dalal ay ku jirta Soomaaliya oo dhaca qaaradda Afrika. Shirka uga furmay magaalada Addis Ababa dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika ayuu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ka sheegay inay muhiim tahay xoojinta taageerada militari ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika uu ka wado Soomaaliya si looga adkaado xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Master Antonio Guterres ayaa sidoo kale sheegay in Qaramada Midoobey ay diyaar u tahay in howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay ka caawiso sidii loo yareyn lahaa khatarta argagixisada ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Ugu dambeyn, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa madaxdii shirka ka qayb gashay u sheegay in haddii si dhab ah loo garab istaago howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ay horseedi doonto guul dalal fara badan oo qaaradda Afrika ay ka gaaraan dhinaca ammaanka iyo horumarka dhaqaalaha.
Maleeshiya hubaysan ayaa weerar ay dad ku dhinteen ka fulisay degmada Goldogob ee gobolka Muduga, iyadoona xiisadii halkaasi ay ka taagan tahay. Sida warkan uu noogu soo diray wariyaha iyaga Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dabley hubaysan oo habeenkii xalay ahaa weerar ku qaaday dad shacab oo ku sugnaa degmada Goldogob ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta Shabeelle u xaqiijiyeen dabley hubaysan ay weerar ku qaadeen dad shacab oo xilligaasi fadhiya goob lagu caweeyo oo ku taalla bartamaha magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyay, hal ruux ayaa geeriyooda, afar kaleetana way dhaawacmeen kadib markay rasaasta ay ku fureen dableyda hubaysan oo goobtaba iskaga baxsaday markay ku hubsadeen dadkaas inay rasaas ooda kaga qaadeen oo ay huwiyeen. Dableyda oo aan la aqoon haybtood ayaa iskaga baxsaday goobta, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Warar kala duwan oo aynu ku helay degmada Goldogob ayaa muujinaya in arrintaas ay salka ku haysa arrimo qabiil iyo sidoo kaleeta aanooyin horeete, waxaana socda dadaalo kala duwan oo gacanta loogu soo dhigayo kooxihii falkaasi ka dambeeyey. Muddooyinkii dambeeta ayaa degmada Goldogob ee gobolka Mudug waxaa kusoo badanaysay cabashada dadka shacabka iyo khilaafyo kala duwan, iyadoona dadka shacabka badankoodu ay ku muuransanaayeen dhul la sheegay inuu ku yaalo gudaha degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug weli kamaysan hadlin weerarka xalay lagu qaaday dadka shacabka oo ku caweynayay maqaayad ku taala degmada Goldogob ee gobolka Mudug.
Taliska ciidanka nabad sugidda ee maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay hub iyo walxaha qarxa oo laga soo qabqabtay xaafado ka mida magaalada Kismaayo. Sida warkani uu ku eegayo wariyahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Wararka Shabeelle ay ka helayso magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada nabad sugidda Jubbaland howlgallo ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaaladaasi in ay kusoo qaqabteen hub iyo walxaha qarxa, kuwaas oo ay ka mid yihiin miinooyin qaarkood lagu aasay wadooyinka xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale qoryaha nuuca AK-47. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwa ay sii wadi doonaan ilaa laga xaqiijinaya ammaanka guud ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi. Xubno ka tirsan saraakiisha Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay shaaciyeen inay heleen warar sheegaya in magaaladaasi ay kusoo wajahan yihiin weeraro qorshaysan, ha yeeshee ay u diyaar garoobeen ka hortagga weeraradaasi.
Madaxweynaha dowladda Kenya ayaa sheegay in haddii aan si wada jira looga hortegin khatarta Al-Shabaab ay ku baahi karto guud ahaan qaaradda Afrika. Wariyahayaga Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa warbixintan inoo haya.
Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka qayb galaya shir madaxeedka 32aad ee Midowga Afrika uga furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay tahay khatarta keliya ee xilligan ay wajahayaan dalalka Geeska Afrika.
Uhuru Kenyatta ayaa khudbaddii uu ka jeediyey furitaanka shirka Midowga Afrika inta badan uga hadlay halista Al-Shabaab oo uu sheegay inay ku sii fidaysa Geeska Afrika iyo weerarkii dhowaan magaalada Nairobi ay ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Inta ay socotay khudbaddii madaxweynaha Kenya ayuu Master Uhuru Kenyatta ugu baaqay dalalkii shirka ka qayb galay in ay u midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab oo uu sheegay in aan looga adkaan karin xilligan si gaar ah. Shir madaxeedka 32aad ee Midowga Afrika uga furmay magaalada Addis Ababa oo sanadkan diiradda lagu saarayo wax ka qabashada muhaajiriinta iyo qaxootiga qaaradda Afrika ayuu madaxweynaha Kenya ka sheegay in loo baahan yahay iskaashi militari oo dhex mara dalalka Geeska Afrika si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab oo weeraro ka geysta gudaha Soomaaliya iyo dalalka dariska la ah. Dowladda Kenya oo ciidamadeeda ay qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa dadaal xoogan uga jirta la dagaalanka Al-Shabaab oo weerar ay ku dileen ku dhowaad 22 ruux bishii lasoo dhaafay ku qaaday hotel ku yaala galbeedka magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.
Madaxweyne Farmaajo ayaa beesha caalamka ugu baaqay in la sameeyo qorshe midaysan oo lagu soo afjarayo amni darrada ka jirta waddamada Geeska Afrika. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo khudbad xasaasi ah ka jeedinayey furitaanka shir madaxeedkii 32aad ee Midowga Afrika, ayaa madaxdii shirkaas ka soo qayb gashay ugu baaqay inay la yimaadaan nidaamyo horumarsan oo ay wax ugu qabanayaan xilligan qaxootiga dalalkooda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale madaxdii shirka fadhiiday ka codsaday in dadka qaxootiga loo baahan yahay xilligan inay helaan dhul ay deegaansadaan, shaqo abuur, waxbarasho iyo adeeg caafimaad oo sarreeya si ay uga hortagaan dhibaatooyinka dhanka nolosha ah. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa tusaale u soo qaatay sida dowladdiisa ay ugu go'an tahay inay taageero buuxda siiso dadka ugu nugul bulshada sida qaxootiga iyo weliba sidii dib ugu dejin rasmi ah ugu sameyn lahayd dadka barakacayaasha, kuwaasoo ay soo barakiciyeen abaaraha, colaadaha ka jira deegaanada ay ku noolaayeen. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Farmaajo ayaa u mahad celiyey dalalka qaaradda Afrika ee martigeliya qaxootiga Soomaaliyeed, maadaama sanadkan shir sanadeedka 32aad ee Midowga Afrika diiradda lagu saaray sidii wax loogu qaban lahaa qaxootiga iyo muhaajiriinta qaaradda Afrika. Ugu dambeyn shirka Midowga Afrika kaasoo ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa la filayaa inay ka soo baxaan qodobo wax lagu qabanayo arrimaha qaxootiga iyo muhaajiriinta gobolka Geeska Afrika.
Taliska ciidamada booliska ee maamulka Puntland ayaa shaaciyey qorshaha ay wajahayaan ciidamo dheeraada oo tababar loo soo xiray. Mar kale warkani waxaa eegaya wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soo Faysane.
Taliyaha ciidamada booliiska maamulka Puntland, sarreeye gaas Muxyidiin Axmed Muuse, oo cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska tababar ugu soo xiriyay magaalo xeebeedda Boosaaso, ayaa waxa uu kula dardaarmay in ay la yimaadaan habdhaqan wanaagsan oo lagu wajihi karo nabadgelyo ilaalinta magaaladaasi. Askartan ayaa looga digay inay isticmaalaan maandooriyaha noocyadiisa kala duwan sida qaadka. Haddii ay amarkaasi jebiyaanna, talisku waxa uu sheegay in ay mari doonaan ciqaabta ciidanka. Sidoo kale ciidamadan biliiska ah ayaa looga digay in aysan gishan dharka shacabka xilliyada ay shaqadu socoto.
Ma joogi karo nin qaad cunaya. Qaad hadduu cunayo ninku meel uu ku qarsanayo oo buusho meel ha aado, isagoo labisan ninku ma tegi karo kabar, kama qaadan karo kabar qaad. Cid walbaa ku sawiraysa maanta caalamku meeshu maraya waa arag, waa la garanaya, waa lagu garanaya. Dhar soo qaada carabiga markaad qaad doonaysa, haddiiba kaari kugu dhacayso oo meel luuqa oo meel daran iyo luuq ka dhac, laakiin dadka hortiisii kabar ma istaagi karti, waa mamnuuc. Waxaa laydinka rabaa taliyo saldhig iyo askari dhammaan tilaabaa laga qaadayaa ku qayilaya meelaha shaqada. Maadoo af cagaaran oo ama xabad sigaarale baad xagga tegaysaa, xagga tegaysaa, xagga tegaysaa, maya. Nin kala dhiman hadeerba soo gudbi. Meel baan ciidan uga baahannahay, annagaa u baahan. Waxa alla wixii aan annagaa u hayna meel oo lagu shubo. Waa inaad ka duwanaataan, waa inaad u muuqataan muraayaddii inaad tihiin, laakiin ma dhici karto inaad adiga oo gees geesa aad shaqada timaadid, adoo gees geesa ma dhici karayso, mana joogayso.
Awaamiirtan la faraya askarta biliiska ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhowaan magaalada Boosaaso u diray taliyaha booliiska Muxiidiin Axmed Muuse iyo ciidamo uu horkacayo si ay wax uga qabtaan caqabadaha dhinaca amniga ah ee ka jira magaaladaasi. Magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa waxaa ku badan dilalka iyo weerarada qorshaysan. Maalmo ka hor ayayna ahayd markii gudaha dekadda Boosaaso lagu dhex toogtay Paul Anthony Formosa oo ahaa nin madax uga ah dekadda Boosaaso shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, waxaana mas-uuliyadda dilkaasi sheegtay xarakada Al-Shabaab.
Ruushka ayaa dib u celin u sameeyey ku dhowaad 30 carruur ah oo ay dhaleen dagaalamayaal ka tirsanay kooxda Daacish ee ka dagaalamaysay dalkaasi Ciraaq. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in halkaasi ay gaareen, waa dalka Ruushka, 30, waa 27 carruur ah, kuwaasi oo laga keenay magaalada Baqdaad ee dalkaasi Ciraaqa. Carruurtani ayaa laga dejiyey garoonka Remiskoye oo u dhow magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi Ruushka, waxaana carruurta wehliya oo la socda hooyooyinkii dhalay carruurtaasi oo la sheegay inay ka soo jeedaan dalka Ruushka. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in aabbayaashii carruurtaasi ay ku geeriyoodeen dagaalkii 3dii sano ee lasoo dhaafay ka soconayay dalkaasi Ciraaq, kaas oo u dhexeeyey ciidamada dalkaasi iyo kuwa kooxda Daacish ee ka dagaalama gudaha dalkaasi. Dabayaaqadii bishii Diseembar aynu ka soo gudubnay ayay ahayd markii 30 kale oo carruura, kuwaasoo la sheegay inay dhaleen dagaalamayaasha kooxda Daacish, laga dejiyey magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi Ruushka. Carruurtan ayaa la sheegay in da'doodu ay u dhexayso 4 ilaa iyo 13 sano, kuwaasi oo la sheegay inay ka soo jeedaan 10 gobol oo ka mida dalka Raashiya. Warkii subaxnimo dhegaystayaal kala socoteen idaacadda Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya, waa nagaynta. Cidda warka iyagoo uu sheego asagoo maqal, qoraal iyo sawirro inta iskugu jira waxa ay ka daalacan karaan barta aynu internetka ku leenahay ee ah radioshabelle.com.